Dayax Dalnuurshe ama caay ama ammaan, same shiiday u tahay. Habar Gidir baan maalin hore karbaashayey seedinimada markaan ka sheekeynayay, Abgaal dhan waa ii sacabatumayeen. Hadda labadaa nin markaan wax ka soo sheegay, unukowna neceb yahay, unukowna neceb yahay. Waa loo kala dhashaa. Xamar haddaad ku dhalato xitaa micnaheedu maa inaad reer magaal noqon karto. Waxaana waa loo dhashaa, waa fir, waa awoowe.
Dagaalkii dhacay sabab uu ahaa in la yidhi Zaki Soomaali ayaa wuxuu aflagaadeeyey Amiira. Tira hal mar ma aha, laba mar. Macnaha sida la leeyahay waa moogtahay oo dagaalka keenay.
Aniga adiga diinta naga saar, wax diina kama wada hadli karno. Aniga adiga laba qof oo waxaan nahay Ilaahay ka furatay, laba qof oo waxaan nahay shayaadiin ah.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Idris Beeba ahaa, ninkii Marwaan iyo Ismaaciil Aarka ahaa, baallahu ka rifa alaya xaal meegu intuu u qaatay yuu badaba'da ka dhigay. Weliba labadooda keliya meeheene, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa xatin waa ku daray. Kaaga daran, markii ninkii Idris Beeba ahaa oo saddexdooda garbaashay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa muuqaalkii asiga lagu garbaashay iyo Marwaan iyo Ismaaciil Aarka ribosi u taabtaaba oo alleeguna kasoo bixiyey. Waa ku mahadsantaha Camar, maadaama aana wada garbaashtay. Dadkii kale xanaaq. Ninkii Idris Beeba ahaa haddana meeg kale u qaatay Ismaaciil Aarka iyo ninkii Marwaan ahaa. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahy waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale haddana wuxuu kusii dhegan yahay ninkii Tamiim ahaa ee xaaskiisa cesho waayey, Faatuush. Muuqaal inta soo duubay ninkii Tamiim ahaa, asigana wuxuu taagan yahay: "Xaaskayga xur waa, meeshay rabtay mari kartaa, wixii ninina anaa u jooga, ninkay rabtana ha caaysa, duufaaq soo yidhahdana anaa u jooga" camal. Bal asigana muuqaalkiisa iyo Idris Beeb wuxuu ka yidhahdo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Siki Soomaali ahaa dhibaatada loo geystay, dad fara badan ayaa arrimahaas maanta social media hadba dhinac u kala jiijiidaya, oo ka mid yahay ninkii CK ahaa oo waxyaabo fara badan arrinta asigana ka og oo reer Malaysia xoogaa la hadlay oo howsha waxyaabo fara badan kasoo ogaaday. Bal wuxuu ka keenay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Omar Barbar ahaa iyo ninkii Hanad ahaa, labadan fanaan waxaa kala qabsada ayagana waa soo aragteenoo ninkii Omar ahaa yaaba u imaa jira, labadeenaba laba diin shaqo kula ma nihin uu taagan yahay. Alaayi xaal waxyaabo fara badan ay meeshaas ku dhaafsadeen, ayagana muuqaalkooda waa isla fiiri doonaa. Bal saaxibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jira ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa ana soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaar. Saaxib yaa 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan gudageli doonaa. Wixii aragtiya ee idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Idris Beeba ahaa, ninkii Marwaan iyo Dayax wuxuu ka leeyahay bal horta ila daawo iyo Ismaaciil Aarka.
Labadan nin say isugu dhegdhegayaan, maxabada say isku dhudhunkanayaan, jacaylka, waxaad moodaa laba qof oo 1991-kii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya qabta markay dhacayday, laba qof oo kala luntay oo 25-kii dib u midoobay 2025-ka baad moodaa. 35 sano aan is arkin. Maxabada sida laysku dhunkanayo, sida laysku jijiidayo, sida indhaha laysugu saarayo. Ninkii kaarka seedinimada xoqan jiray Dayax Dalnuurshe waxaa ka dambeeyey. Anigu waxaan qariya ma aqaane. Laba nin oo jilicsan baa tihiin, ragna aan iska celin karin. Hal nin oo xaflad shidan kara kuma jiro labadiina keligii. Ninkaa kaarka seedinimada ha iska xoqdee, tolla-aanba ha ku dhacdee, waa nin keligii xafladaha aroos keligii shidan kara, ninkaa Dayax Dalnuurshe ah. Labadiinna laba ninoo jilicsan baa tihiin, runtaan idiin sheegayaa. Saa iskuma aanaan jeclaan jirin. Dayax Dalnuurshaa iskiin jeclaysiiyey labadiinaba.
Run sheeg ceeb sheeg waayo hore loo dhahay. Ninkii Idris Beeba ahaa, labadaa nin hadda heesta ay gabadha arooskeed u qaadayeen dhagahadalay aheyd oo Dayax ayay ku duraayeen. Ninkaana waa fahm, wuxuu taagan yahay jeceel iskuma kiin keenine, nin kale inaad la xifaaltantaan baa isugu timaadeen. Markuu muuqaalkaas soo dhigay, oday hebelkii waa loo soo daatay. Ninkii Dayaxa ah dadku usoo daatay kama mid ahaa. Muuqaalka like u saaray waana u repost gareeyey. Muuqaal kale haddana soo duubay. Bal iladaaba asigana wuxuu leeyahay.
Labadaa nin hadda markaan kasoo hadlay videoga u dambeeyey oo ay heystan wada qaadayeen, Dayax Dalnuurshaan kusoo darayo, waxaan idhi ninkii kaarka seedinimada xoqonayay, ninkii tolla-aanta ku dhacday, makarbaash ka xun baa jira. Dayax Dalnuurshe videoga wuu arkay, like buu ii saaray, repost buu yiri. Maxay kuu cadaynaysaa? Micnaha ninkan waa nin iska reer magaala. Dayax Dalnuurshe ama caay ama ammaan, same shiiday u tahay. Habar Gidir baan maalin hore karbaashayey seedinimada markaan ka sheekeynayay, Abgaal dhan waa ii sacabatumayeen. Hadda labadaa nin markaan wax ka soo sheegay, unukowna neceb yahay, unukowna neceb yahay.
Waa loo kala dhashaa. Xamar haddaad ku dhalato xitaa micnaheedu maa inaad reer magaal noqon karto. Waxaana waa loo dhashaa, waa fir, waa awoowe. Reer magaal noqda, Abgaalow, idinka iyo dhalinyaradiinaba wax fahma. Aniga wax aan ka hadlaya waa wax xaqiiqa ah. Dayax ma necbi, Marwaan ma necbi, Aarka ma necbi, laakiin keliya waxa aan idiin sheegay waxay tahay labadaa nin waxaa walaalaysiiyey oo isjeclaysiiyey waa Dayax Dal Nuurshe. Anugu Dayax markaa shilka beesha waa ii sacbinayseen, caawana ii sacbiya haddaan runta idiin sheego.
Horta taasaa xaqiiqaa, qofka libintiisa waa loo qiraa. Ninkaan runsheeg waa yahay, laakiin runta marmar baasha ku dhex qarsadaayo waa u duugaa baasha dadka. Alaa xaal waa yahay, ninkii Saki Soomaali ahaa waxoogaa in xala la garaafeeyey waa ogtihiin oo jug loo geystay. Dad fara badan ayaa muuqaaladiisii social mediaha hadba dhinac u waday, qofba siyuu u qaatay. Dadaa been dhahay, dadaa views ku fahmay, dadaa waxay leeyihiin xatee ninkii Asad Xaajiyo maadaama Malaysia uu kasoo tegay, asiga iyo tiimkaas waxay ku heshiiyeen inay meesha fooda ka kiciyaan si uu views loo helo. Dadka qaarkood sidaasay leeyihiin, dadka qaarna maba aaminsanaba dagaalkaas inuu meesha ka dhacayo, fake waayay taagan yihiin. Horta ninkii CK ah waxyaaba fara badan uu soo ogaada, asigana wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Xalay waxay bamba ka qaraxday ama dagaal Malaysia, dagaalkaas oo u dhexeeyey Zaki Soomaali yarka la yidhaahdo Saxaaf iyo Amira. Zaki Soomaali hadda sharaxaad oo bixinayaa. Waxaa nagu maqaala in dagaalkii dhacay sabab uu ahaa in la yidhi Zaki Soomaali ayaa wuxuu aflagaadeeyey Amira tira hal mar ma aha, laba mar. Macnaha sida la leeyahay waa moogtahay oo dagaalka keenay. Mar uu live ku jiray in Amiira uu wax ka sheegay jijo jijo, something like that, iyo mar kale, taasoo ay kaliftay in Saxaaf oo ninkan u yimaado, weliba gurigiisa uu ugu yimaado. Marka aniga sidaan arrinta kala socdo oo alaaba markay wax dhacaan wixii markaa aan kala socdo oo realityga aan idinku soo gudbiyo, Saxaaf ayaa wuxuu go-aan ku qaatay guriga Saki Soomaali uu joogo inuu intuu ugu tago, kadibna arrinkan uu kala soo xaajoodo. Waa uu u tegey. Baasu marka hore wada hadalay ahayd. Zaki Soomaali guriga uu joogay, Jabra Hebelow nin la yidhaahdo ayaa guriga iska leh uu la joogay, qolku ku jiray, fadhiga iyagana joogeen. Guriga afar nin midhaa shan nin waa joogtay. Saxaafna saaxiibadiisa la socdeen. Waa la tegay meesha. Marka hore baashu waxay ahayd in ninkaa lala hadlo oo la yiraahdo gabadhaasaa u gaftay dumaashadii, walaashay, whatever, raaligelin bixi. Qorshahaasaas u ahay Saxaaf inuu ninkan ku yiraahdo. Saxaaf ninkan wuu u tegey, dad isyaqaanay ahaayeen, magaalada wada degan, guriguu ku noolaayo ogaa. Guriguu tegey, wuxuu yidhi ninkaasaa u baahanahay, guduhu ku jiraa, weji fahaliisoo kacsho. Fadhiguu fadhiistay ninkan, waa lasoo kacshay, waa uu yimid. Kadib waxaa lagu yidhi gabadha walaashayda ah maxaa lagaa siiyaa ee Amiira oo aad u dabagasho oo qaladkaas aa u samaysay mar laba mar camal wax noocaasa? Ninkan waa diidiyey nakata. Kadib jijiid fara badan, baashu waxay tagtay markaa aflagaada aflaagada iyo buuqay tagtay. Zaki hal dhirbaxshaa lagu dhuftay marka, weliba dhirbaxsha askariyada lagu dhuftay, uu dhinac dhinac ula dhacay. Odaxaayo waaye. Welibana xogtasaa ku maqlay intuusan soo dhirbaaxin gacanta bajiyuu soo marsaday. Kaftan waa intaas. Kadib bahashu markay saa tagtay, isla markii waa la kala qabtay, kala qabashaa loosoo kala dhex galay. Zaki bir iyo waxbuu doontay uu ninkan uu kusoo tutuuro, waa xanaaqay, waa lagu kala dhex jiraa moogtahay. Markaas waxba isma yeeli karaan, waa dareemi kartaa nin wax lagu dhuftay inuu wax ku dhuftay, waxbuu doodoontay. Waa la kala dhex galay, raggii baa kala dhex galeen. Deedna yarkii gurigii iska lahaa aa mid kamida Saxaaf dhalinyaradii saaxiibadiis aa la socday wuxuu ku yidhi see gurigeyga dagaal ninkan uu samey karaa oo maaragtay Saxaaf ah? Asigii yarkii kale aa isqabsadeen, haddana iska qabsi yara dhexdooda maray. Intaadna intaas wixii ka dambeeyey raggaana guriga waa kasoo baxeen, dacweel isla aadasaa maqlay. Waa sida dhabta ah ay wax u dhaceen, uu shilkaas uu u dhacay micnaha.
Sheekada siday u dhacdo waa maqasheen. Ninkii Saki Soomaali ahaana taa ayaa ku dhacday oo maaragtay in sidaa loogu yimiday in maaragta arrinta laga wareysto, laakiinse dib ay isaga bedesho dagaal oo gacanqaadka dib uu ka yimaado, laakiinse marka hore baasha wada hadal ay ahayd. War bal waa yahay, ninkii Taliya Kaashay ahaa asigana wuxuu taagan yahay reer dhan yaa loo gafin. Ninkii Saki Soomaali qaraacay ma ahanuu taagan yahay, Shaanshi ma ahane. Waa ogtihiin saddexda nin Saki Soomaali qaraacdee, waxba yaa Shaanshi la aadin. Bal asigana muuqaalkiisa la taabada, bal wuxuu leeyahay.
Miya horta dulunka ma fiicno. Reerkan Shaanshe ilaa xalay loo tago loo gafaayo, hala raali gareeyo. Saddexda rag dhalinyaraha oo lasoo bandhigay Shaanshi maaha, haddana ilaa xalay loo tagona Shaanshi baa lacaynaya. Taas waa qalad. Hay dad qabiilo kale waxay geysteen in qabiil kale lagu aflagadeeyo waa qalad. Shaanshi ma aha saddexda qof oo xalay liri waxbay dilin. Qabiilkaa sharafta leh oo Shaanshina waxaan leeyahay tarikasha saanteedii saaray, raalli ahaada, waa ladigu gafay, waana ladigu qaldamay. Saddexdan qof leh ma aha Shaanshi, laakiin Shaanshina Shaanshi xalay u dhimatay. Meel kasto, qol kasto, Shaanshi waxaa la garbaashayay. Waa mid aan la yaaba aniga.
Taliyayaashay maanta waa soo baxay, asigana arrintaas uu taagan yaa lagu dabrin uu isleeyahay umalayna, maadaama Malaysia uu joogo, xogaa difaac uu ku jiraa odaga. Waa yahay ninkii Tamiim ahaa markii xaaskiisa iyo Jabra ay isqabsadeen arrinta Dayax Dalnuurshe oo dagaalkii wixii dhaceen, madaxuu soo baxsaday. Wuxuu taagan ninka Dayax Dalnuurshe aniga halaygu fasaxo, islaanteydana waxay rabtay hadleen. Horta muuqaalkiisa ila daawada.
Ay way caynaysaa dee. Nin Allaha ka dhigo, gabar Allaha ka dhigo, way caynaysaa, waxay doona dhehaysaa. Hadduu nin gabadheeda caya, anima soo hor istaagayo, ma hor fadhiisanayo live, ma caynayo, ayadaa iska celinayso. Waxay doonayna dhehaysaa, wixii afkeeda soo qabtay meeshay doontay kala dhacaysaa. Hadduu Xamar joogan, anaa ka qabanayo, shanteeda farooda ka qabanayso. Hadduu magaalada ka baxsan yahana, weela dhooqaysanaysaa, bartuu la dhigay la dhigaysaa. Gabar loo baqa ma aha, gabar loo baqa ma aha. Wixii caaye ayadu waay, wixii hool ahna aniga waay oo gacan ka hadala. Marka point kale rabay inaan ka hadlo. Pointka kalaa waxay tahay, waxaan arkayay badanaa dadka waxay soo qorayaan "Gabadhaada cesho, gabadhaada cesho, gabadhaada cesho." Anaa idinka jaahil bixinayo waayada ay sababta aniga u ceshan la-ah. Maanta haddaad qof caan ah oo rag ah hadduu gabadheeda soo caayo, ma ceshanayo aniga, ma ceshanayo, sababtoo social media ku jirta ayada, qofkana social media ku jiraa. Aniga inaan soo fadhiisto nin afkeyga kuma wasaqeynayo. Waxaan ka xigaa intaa afkeyga aniga ku wasaqeyn lahaa inaan bartaas xabad ugu dhufto ama lay toogto ama aan shanteeda farood iskaga celiyo ama diyadeeda ee reerkeyga tolkeyga bixiya. Intaasaa ka xigaa. Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok, aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho "Nacalad ku dhasho, was hooyadaa, was animaa naagteeda saas dhigi kartaa, adaa naagtaada lagu hebel aa." Waxaa jirto Suurat Albaqara aayadda 204, waxay leedahay, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allahu calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam." Haddaad qur-aanka barateen, insha Allah fasirkiisa waad ogaa doontaan, haddaadan baranina waa ka: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allahu calaa maa fii qalbih wahuwa aladu lkhisaam, waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad." Dad badanoo waxaa jiro oo dhalinyarada ka mid ah, caanka baraha bulshada ku jira oo dadka social mediaha ku jira, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ku faro oo tusiyo wanaagiisa oo wax walba tusiyo, laakiin wax walbo Ilaahay dulmiga uu qofkaasi ku socdo Ilaahay unbaa og.
Ninkan Tamiim waxbaa ka qaldan, aayad qur-aanna waa soo qaadanaya. Marka Ilaahayna mufsidiinta ma jecla waa yidhi. In hadda asiga iyo xaaskiisa iyo dadka dhibaatada ay wadaanna ka mid yahay waa ogyahay asiga laftirkiisa. Walow ninkaas Dayaxa doora oo mufsid kale ha ahaado oo fanaan ha ahaado, dhinacu raba ha u dabaasho. Marka asi laftirkiisa muu xaaskiisa qabsado. Markuu saa u bootiyey, xataa wuxuu ku darsado, wuxuu sii yidhi haddii hotel iyo wax ay noqotana Dayaxanaad hotel ugu tegaya. Bal gabadhi Saynab ahayd markuu ninkii Tamiim ahaa saan u booteeyey iyo Marwaan iyo maaragtay iyo Ismaaciil Aarkana markay heesta ay ku garbaashayn, bal waxbay isku soo qaadqaadatay. Iyadana maxay leedahay? Bal ila daawada.
Fanaanka Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaahdo Marwaan Yare xalayto xaflad aroos bay tageenoo shiteen. Markaasaa waxaan ku yidhi aroosadu soo kuwa xanta dhuuqabay ahayd, arwuxu la jesanaya saaun bay isha ugu haysaa uun. Markaase karbaash tuubaraaca heestii waa la isku jiibiye. Baan ku yidhi dad baa jira waalan markay wax isdaba arkaan u kala wariyo xumaan walaalaha kala dira jacaylkeena ka weyn. Aroosadii leexantay la socotaaye saaun bay u eegi.
Aroosku isagu waxaa shaqadiisa maahe, xafladiisuu jeeda xusuleeca maanta wada aroosata, waa faraxsan yahay, ayaduna xanbay dhuuxaysa. Ruux la jasana aroosadaasi, aroosad guurkiinu guur khayr baan ku leeyahay. Arooskiibaa la kala garan waayay, ma show buu ahaa, ma aroos buu ahaa, dagaal baaba uu halkaas labadoodii tuubaraacyo heesaabaysaa aroosadii raacada uga qada, iyaduna filimkan oo dhan waaba la socotaaba, yaa mawjaday haba dhinac u raacaysaa. Caruuskuna shaqadiisa maaha, xidigaha dhulkuu tirirayaaba, xisaab buu ku jiraa, xisaab xir buu ku jiraa. Dayaxdal Nuurshe xalayto aroos buu kala kacsaday. Allay leh, waartalo suudhkaasi damoorla ma yaalaa? Suudharkaa dayax xidhaa arooska ku aadaa, dharka arooska dayax moorla ma geeyaa talow? Way shidan yihiin wallaahi. Waar suudharkaasi doonta, wallaahi waa dhar shidan. Aroos buu saa xalay u kala shita, haba kala shitee ma xume eh. Dayax xalay arooska waa aadeeyey. Away tamiin sootuu lahaa maaha sidii xaflad aroos lagu tegi lahaa baa la iska rabaa. Iridadaan u fadhiisanayaa xaflad walbaahi, aroos walbaahi albaabkaan u fadhiyaa. Meeyi gaadhigii baa ka banjaray, ya gaadhigii baa xagga dambe baasiinka ka qaway. Meeyi tamiinle? Waxaan sugaynay inuu iridka u fadhiisto oo dayax markuu soo baxo la haado ama markuu gelayo sabaaxad la kaco. Saan u sugaynay mise dayaxo arooska ka heesiyo iska dhamaaday. Yaa ma been buu ahaa dagaalkii? Waxaan sugaynaa markii baan idiin sheegay taa Malaysiya wax dhaanta male. Xalaytoo saddex wiil uu sawiradooda soo bandhigay, laakiin waa geesi garab waayey. Mid baabuu yiri garba duub ii qabtay Saki Soomaali, midna dharbaaxashu igu waalay, midna wiilkii la joogay buu la dagaalamayay beer iyo Xasan. Yaa iyaguna wax waa duubteen buu yiri, waa sugaynaa. Isaguna codkii uu duubay buu soo qarxiyey isagoo ay tamaya. Waa legend ninkaasi, waa geesi garab waayey. Hal xabo waa isaga filaan lahaa indhahaan u jeedo, sababtoo ama ninka la yiri jilba jabso waryaa saddex nuu soo weeraray adeer duub fiideoga diiday ee dagaal doortay la isku qabto dagaalamay. Wallaahi waa geesi, ilaah baana dilaye. Waana sugaynaa, waa sugaynaa dagaalkaasna, waa sugaynaa. Inkastuu weli xalay xanaaqsanaayo, inkastuu xanaaqa la rabay inay xan badan kasoo fafakto, maxay usoo fafakan weyday? Waa iska sugaynaa, waa iska sugaynaa.
Bal Seynabna sidaas ayay leedahay. Horta baasha meel walbaa lagaga dhuuqaysan yahay, meel fiyow ma leh, cid walba ganahay isaga dhigantaa. Maalmaha xasaradda aaday u kacsantaa. Bal sidoo kale ninkii Omar iyo ninkii Hanad ahaa, bal ayagana maxaa kala qabsada meeshaa? Mucjisaa taalle. Bal asigana ala daawada muuqaalkooda waxay leeyihiin.
Aniga adiga diinta naga saar, wax diina kama wada hadli karno. Aniga adiga laba qof oo waxaan nahay Ilaahay ka furatay, laba qof oo waxaan nahay shayaadiin ah, laba qof oo waxaan nahay fan ku jirta, laba qof oo waxaan ku nahay cadaab ka dooratay janno, laba qof oo waxaan nahay ayagoo xaqa og baadilka doontay. Adiguna wamadcamahu xaaraan baa tahay, wamablisahu xaaraan, wamashrabahu xaaraam, wa qaala laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa tahay. Aniguna sidoo kale aan ahay. Diinta anigii adiga halkaa naga dhig, sababta aa diin maba ka hadli karnaba. Adigoo og xaqa, Maxamed BK iyo adiga iyo aniga iyo kulligeen diin kama hadli karno. Adoo xaqa og, adoo Ilaahay inuu yidhi xaaraan wey waxaa iska daayay og baad ku shaqaysanaysaa, weliba irsaaqad ka raadinaysaa. Don't tell yourself, firi, don't tell yourself been, firi, naftaada been ha u sheegin. Waraa, naftaada been ha u sheegin, beenna ha isku qancinin. Firi, naftaada been ha u sheegin, beenna ha isku qancinin, hana isdhayin, dhakhtar ha isku noqonin. Runta naftaada u sheeg. Waxaad tidhahdaa: naftaydu dulmi bay ku jirtaa, xaqdarray ku jirtaa, dhibaatay ku jirtaa, Ilaahay hay badbaadiyo, Ilaahay hay soo hadeeyo dheh.
Xagee uga hagaagna haddaba?
Ma diidan tahay inaad baadil ku jirto?
Horta hadalka ma kala leenahay?
Waxaa 12-ka cali caawa iigu faanaysay inay yihiin xaqdarre, ma ogtahay, iyo xaaraan. Fan baad iigu faanaysay. Hal waxa oo aad iigu faantay oo khayrla 12-ka caawa ma jirin. Waxaad iigu faanaysay taalla anaa sameeyey, ku tallaabsa socod, waabad isla qiireynaysa, naftaad iska jaraysa, ku tallaabsa guushaara. God damn it. Waraa, ammaan ma isiinaysaa mise waa sii socdaa? I am fucking comedian, dhinaca iga baxayso.
Omarow, Kuma aqoon waxa ay kaa bartay heestii barbar.
Ma hurdo la'aan baa haysa, ma seexdaan iyo Inaad hurdalaan bay haysa.
Meesha u socdaan iyo xaaraan baad cuntaan iyo annagoo dad waaweyna oo masaakiinta.
Maxamed BKna, inaad dhegeysade, Maxamed BKna waaba gaal caadiya, waaba Kristan weeye Maxamed BK, waa gaal.
Labadeena islaynayna.
Dhegeysadii, Maxamed BKna waaba gaal weynaaday.
Horta iska daa ninka adiga, ani meeshayda.
Ninka inta fanka, fiiri, ninka inta fanka ka baxay oo masaajidka galay oo soo laabtay, dhegeysadii, oo calankii oo laa ilaaha illallah ku taalla ka booday, ka tullaabsaday, isagoo fanaan kala raba inuu hab siiyo, oo markii la yidhi maxaa kugu dhacay, yidhi wax noo dhiibaan weyne iyo wax lacag noo dhiiba.
War adigu intaad waxba ka weydo
Iimaanka Alla kaa qaad.
BK hees uu leeyahay uu calanka kaga boodayay, adu hadda maxaad meesha la timid?
Yaa?
Hees isagu uu leeyahay uu calanka kaga booday, intuu qaaday buu ka dulbooday calankiina.
Anaa waxaa igu sheegtaan waali, laakiin kulligiin waa waalantihiin. Ilaahayna waad ka furateen.
Bini'aadanka Dhegeysanaya haddaad in ixtiraamkeedii siin weyda, kaasaa ugu xun qofka ugu caqli yar, ugu jahilsan waa qof dadka dhegeysan waaye.
Ilaahayna waa isku didheen.
War bal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aada u mahadsantihiin. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.